اشرح صدري قرآن، املأ.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم.
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم.
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا، يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم.
إلى التحلي بالقيم.
إلى التحلي بالقيم.
أطفالنا هيا اسجدوا.
Waxaan Qur-aanka inuu lagu daaweeye male. Dadku markay soo daalaan waxay ku leeyihiin dhakhtarka soo daalno, wax kasta ka soo daalno, bal Qur-aankana hana lagu aqriyo. Maya, Qur-aankana hana lagu aqriyo ma aha taas. Waxa weeye marka hore intaadan gaalka aadin Qur-aanka u tag. Gaalka inaad u tagta laguma diidana, laakiin kumaa daawadii runtahayda Qur-aankaana ah. Maxaa yeelay daawada aakhiradana isagaa, daawada adduunkana isagaa.
Bismi illaah. Horta ma iska furi karaa waxaa la yidhahdaa ma jirto. Ragga Ilaahay wuxuu dhibay xilaha oorida, iyagaa dalqadeeda haya. Laba waa mid uun markaynaan su-aasha ku dheeraanin, in ninka ay ka dhammaysato oo dalqadda ay ka iibsato, waxaa loo yaqaano fiqiga islaamiga ama shareecaddeena alkhulc.
Waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrka ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa noqdeen. Haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dheggan. Alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeelay asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naagna wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla jooga, alxamdulilahi bay dheheen. Mar haddii ba arrinka caadi.
Kulli cadiimi imra'a, nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaga iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheedu. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka almar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala shaykh alkabiir, oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saara, dhakada laga saaray oo kaleeto ayay weeye haweenta markaa markay tahay haweeney dhib badan.
Waxa ilmahaad barayso iyo waxaad ku dhaqmayso waa inay isku mid yihiin wey. In telefishinka aada shidato oo musalsal aada fiirsato, ilmihina xagga aad fadhiiso oo tidhahda Qur-aanka akhri, adiguna aad akhrinaynin, waa arrin khatara weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, ma doonayo inaan khilaafo waxa macnaha aan inka reebay.
Balwado fara badan oo wanaagsanin baad kaga mashquulaysaa. Matalan haddii haweeneed gurigeeda joogta ay ku dadasho waxbarashada, hadda internetii inaga buuxa cilmigii, kolba kitaabkaa dhame, kolba kitaabkaa dhame, waxay kaga mashquulaysaa inay telefoona maanta dhan ay dhegta haysato, inay tviyada maantana hor fadhido, musalsalaad aan nafci u lahayn inay ku mashquusho. Reer carruurtii way waalidkii way fiirsanayaan. Markay arkaan waalidkii cilmi ku mashquulsan, isaga laftiisu ku mashquulaya aqoon, waxbarasho, jacayl.
Haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan. Markaa dabaasha waanad dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaar tihiin, iskuula isku afkaar tihiin, suuqa isku afkaar tihiin aad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaa.
Waxaad ku socotaa meel yaqiin ah, rasmi aad u socotaa, meel cayaar cayaar lahayn oo yaqiin aad ku socotaa. Sidaa darteeda hadda tawbada wanaaji, dhallinyarnimadaada ha ku kadsoomin, caafimaadkaada ha ku kadsoomin, xoola aad haysata ha ku kadsoomin, nicmada Alla subxana wa taala ku siiya ha ku kadsoomin, oo waxyaalahaas dhan u adeegso Alla subxaana wa taala rallihiisa gaaritaankiisa.
Suurtagala Cudurka Soomaalida maaragtay qabiilku, qofkii isagoo garanaya war dadkan islaynaya qabaa'ilka ee muslimiinta ah inay fidno tahay waxan kani, ayaa maxaa ku khasbaya? Waxaa ku khasbaya caadifadii qabiilka ka xooga badnayd ayaa ku khasbaysa, ilaa marka dambe khayrkii iyo sharkii
Qof muslima jaajuusidoo kale ee aad mushaar ku qaadatid, ama qof muslima inaad projecti ka dhigatid ee xoola aad ku cuntid, xatman xoolahaas aad ku cuntay qofka muslimka ah sharaftiisa iyo been aad ka abuuratay.
Maalinta qiyaamada naar baa lagu cunsiinayaa. Xoolaha aad laqlaqaysid qiyaamo naar baad laqlaqaysaa ay isu beddelayaan. Haddaad dhar ka gadatid ama gaari aad ka gadatid adduunyada maaragtay qof muslima project aad ku qaadatay iyo xoolo aad ku cuntay, inaad jaajuustay, isaga wax u dhibtay, sharaftiisa been aad ka sheegtay ee xoolo aad ku qaadatay, maalinta qiyaamada labis naareed baa lagu gelinaya.
لواحد فرد عالم لله واهب النعم.
طاح المطر بيد الله كسر حوي عبد الله، طاح المطر بيد الله،
طاح المطر بيد الله،
طاح المطر بيد الله كسر حوي عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waa mu'tamarkii 20aad ee ay maraakista Scandinavianku soo qabanqaabin jireen, sanadkana ka dhacaya magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Cinwaankiisana uu ahaa "Yaa bunaya arkab macna". Maanta waa maalintiisii afraad una dambeysay. Shacbaan waa 18, 1433. Miilaadiguna waxa weeye Julaay 8-deeda, 2012. Mowduucan u fadhino waa nadwo fiqhi ah ama as'ila aynu niraano, su'aalo aynu culimmada ku weydiinayno insha Allahu tacaala. Runtii aad bay u fara badan yihiin, 100 kor bay u dhaafayaan, laakiin waxaan isleeyahay haddaad 50meeye ka gaarsiisaan ama 20meeye ama 30, wixii hadba inoo suurooba insha Allah. Waxaa jira qaar aanu fahmi weynay, qaar kolley aanu niri dhowr goor bay soo noqnoqdeen, qaar aan ka fursan weynay inaanu soo dayno. Sidanay ku bilaabanaysaa insha Allah. Su-aasha koowaad: hooyo cudurka macaanka qabta, iminkana irbadana qaadataa, dawooyin macaanka, iminkana uur leh, soonkiina kusoo gelayo, maxay ka yeelaysaa soonka? Ma soomi karto? Markii uu soonku dhaafana dee ilmay nuujinaysaa, dawadiina way qaadanaysaa. Maxaa xal ah, Sheekh Maxamed Idriis?
Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowmi addiin, ama bacd. Hooyada haddii xanuunkeedu uu yahay xanuun aan marnaba laga bogsanayn ee u baahan cirbadaha cuntada ah ama jirkeeda cunto siinaya, mar walbana ay u baahan tahay, maalintiina ayan ku sabri karin, marka waxay noqonaysaa dadka weligood aan soomi karin haddii aan laga rajaynayn inay ka bogsato. Marka maalintiiba qof bay ka quudinaysaa. Walaakiin haddii ay tahay dadka rajaynaya inay bogsato oo xanuunkaa ka kacdo, waxay la mid tahay dadka cudurdaarka la siiyey ee marka ay Ramadaanku jirana afuraya, gadaalna ka soo celinaya wakhtigii uu bogsado ama maalintu ay gaaban tahay. Ilaahina subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: "Fattaquu llaha ma istatactum." Marka labadaas midii ay tahay ayay gelaysaa in shaa Allahu tacaala. Dee ayan weligeedba soomi karin, dee waa qof bay quudinaysaa. Haddii laakiin xanuunka uu yahay xanuunka caadiga ah ay ka bogsanayso, insha Allah markii Ramadaanka laga baxo ayay tartiib tartiib u soo celinaysaa. Wallahu aclam.
Aad baan naga cudur daaranaynaa, codka weli waa laga cabanayaa. Waxaan ka codsan lahaa mashaayikhda sideedoo kale afkaba inay saartaan mikrofonka. Haweeney qabta cudurka aidiska hadday guursato ninaan qabin, diintu maxay ka qabtaa? Haweeney baa waxaa ku dhacay cudurka aidiska, guurna way doonaysaa. Hadday guursato nin aan qabin, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Sida la ogyahay, aidisku waa cudurrada faafa ee khatarta ku keeni karaya ninka ay guursanayso. U malayn maayo haddaysan been u sheegin inay aidis qabto ay u sheegto ninkii raba inuu guursado inuu usoo dhawaanayo, malayn maayo.
Macnaheedu marka waa inaan khiyaano miya? Ma bannaanta inaan been u sheego? Aidisku haddii ay ninka u qariso way dishay, sababtii asbaabtii dilitaanka ayay maaragtay bilxaqiiqa la timid. Sidaa darteeda haweeneyda cudurrada gudbaya qabto sida aidiska oo kale, inay nin caafimaad qaba ay wax u geysato oo maaragtay ay guursatahay, arrintaasi masale jirta maaha, masale saxana ma aha. Laa darara walaa diraar, shareecada islaamku ma ogola qofna in la dhibo, waa mid weeyaan. Haweeneydu haddii ay cudurkaas qabto, ay damacdo inay guursato, ciddii haddii u baahato waa inay nin qof qaba cudurka oo kale waa inay dayataa maaragtay, runtana u sheegtaa. Intaas baan odhan lahay, wallahu aclam.
Hadduu nin yahay?
Waa isku mid weeyaan masalada nin iyo haweeney, labadu waa isku mid weeyaan. Almuhim cilladu waa maaragtay cudurka gudbigiisa iyo dhibitaankiisa. Qofku marka inuu qof kaloo muslima dhib u geystaahi ma bannaana. Cudurka qofkii u gudbiyaahi oo khiyaanaahi asbaabihii dilitaankiisa ayuu qayb ka qaata, walaa shaka fi dalik. Marka masaladu rag iyo dumar waa isku mid, wallahu aclam.
Daawada madoobeysada timaha ma xaraam baa mise waa xalaal? Rag iyo dumarna kala soora.
Alxamdu lilah. Daawada timaha madoobeynaysa, sida culimmadu u badan yihiin lama ogola madoobeynta, laakiin cirada wixii kaleeto midab kale ahoo sida cillaanka oo kaleeto ah ama cillaanka oo midab kale lagu daray waa lagu beddeli karaa. Rag iyo dumarkuna waa isaga mid xaggaas, inkastoo dumarka iyaga xagga qurxinta ninkeeda loo ogol yahay midabyada inay u samayn karto tinta wixii qurxin ah, laakiin madowgu waa ka reeban yahay sida culimmadu u badan yihiin. Wallahu aclam.
Gabadh baa dhowaan soo muslimtay, faamilkeedu laakiin weli waa diintii gaaladay ku sugan yihiin. Walaaladeeda aan soo muslimin miyay iska xijaabaysaa?
Bismillah. Gabadhu maaragtay muslimadda ah ee soo islaantay, family ka dhalatay aan maaragtay ahayn islaam ka dhalatay, waxaan leeyahay anigoo weliba ku akhrinaya waaqiciga iyo deegaanka iyo dabeecadiisa aan garanayno, lianna masaa-ishu waxay had iyo jeer raad ku yeelataa masaa-isha, waxaan dhihi lahaa waaqiciga iyo maarata arrimo badan baa raad ku yeesha. Sidaa darteeda gabadhaasi dadkii maadaama ay yihiin dad aan islaam ahayn, akhlaaqiyaad fara badanna aynu ognahay, waxaan leeyahay waa inay maaragtay ku dadaashaa sidii ay maaragtay uga fogaan laheyd, khaasatan walaalaheed ba ha noqdeene, ay maaragtay isaga ilaalin laheyd oo maaragtay jirkeedoo bannaan iyo sida maaragtay inaysan isu bannaynin, ma garanaysaa. Intaas baan odhanaya. Koleytoba gabar Soomaaliya ku hadasha maaha, gabar Soomaaliya hadda soo islaantay, cidda waa hadal oon loo gudbinayo. Wallahu aclam.
Taxi baan ka shaqeeyaa. Shirkaddu marmar waxay dirtaa kiniisad inaan dad ka soo qaado. May bannaanta dadka inaan soo qaado?
Alxamdu lilah. Waxaan ognahay camalka yacni dhulkan meelo badan in yacni dad muslimiin ah aanu dalku ahayn una badan yahay wax badan oo ka soo horjeeda qofka muslimka ah diintiisa, sida marka shaqooyinkaas oo kale ama meel baarar ama kiniisado ama khamro ama wax la mid ah. Marka qofka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaada uga baq. Haddaad tagsi ka shaqaynayso, wixii xalaala qaad, wixii wanaagsan ee meel yacni mubaax ah oo bannaan dadka waa u qaadi kartaa, qofkii safraya, qofkii socda, qofkii cusbitaalo socda, qofkii meel kale u socda. Wixii aad og tahay ku dadaal adigu inaadan wax munkara samayn. Haddii aadan ogayn meesha aad u socoto wax dhiba ma laha, laakiin adigu ha faarfaarin oo ha baarbaarin, kuma khasbanid. Laakiin wixii aad og tahay intii aad ka xeeladaysan karto ama ka leexan karto wixii munkar ah waad ka leexanaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wallahu aclam.
Magac been ayaa waddankan ku joogaa, diintu maxay ka qabtaa? Luuqad walbase ma lagu ducaysan karaa?
Bismillah. Magaca beenta ah waddanka aad ku joogtid, haddii asalkii qofka muslimka inuu been sheego ma ahan, shareecada islaamka waa la ogyahay.
Asaasiyaadkeeda beentu waa xaaraam weeyaan. Muslimiin baan nahay, beentu waa xaaraan bay naga tahay. Arrinta labaad, magaca qofku waa bedelan karaa. Waa waddanka aan joogno weliba qaanuunkiisa waad ogtihiin, qofku magaciisa meeshuu rabo u bedelan karaa. Qofkuna shakhsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay maarata magaciisa doorashadiisa ayuu leeyahay. Laakiin been in la sheegahay ma bannaana. Inaad magacaadan lahayn sheegato iyo waxyaalo kale aadan lahayn inaad sheegato, arrintaasi ma bannaana. Masalada labaadii aan rabo inaan tilmaamo waa masaladii ah in maaragtay ma bannaan tahay inaan luqad kasta ku ducaysto. Sidaan ognahay, cibaadooyinku waa tawqiifiyaad weeyaan. Yani waxaan ujeednaa waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan ducooyinku ma'huuraadka ah ee sugnaada nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, sideeda loo ilaaliyaa. Saxaabi baa eray yar oo isla macno ah isdaba mariyey, sida Albaraa wa nabiyaka aladii arsalta wa rasuulika aladii arsalta, labadaas oo isku bedelay. Nebi iyo rasuul waxa u dhexeeyana farqi haddii udhexeeya la farqi weyn ma aha. Markaasuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam oo ku inkira intaa keliya maarta. Maxaa yeelay ducooyinku ka sugnaada nabiga sideedaa loo soo naqliyaa. Iska dhaaf luqad kale ah, luqada carabiga laftigeeda ayaan sidaan rabo la odhan karaynin. Soo salaad baan gelayaa, Allaahu akbar baan ku gelayaa, soo maaha? Haddaan ku bedelaan idhahdo Allaahu acdam, haddaan idhahdo waxa weye Allahu akbar iyo Allahu acdam waa isku macnihii, soo ma? Laakiin Allaahu acdam haddaan ku galo salaad waxba ka jiri mayso. Waa ma noocan u jeedo, cibaadooyinku waa say u sugan yihiin baa loo ilaaliyaa. Lafdigoodaa sirtu ku jirtaa, habku qaabkoodaa sirtu ku jirtaa, Ilaahay baanu igu addoonsaday subxaana wa tacaala. Marka shayga ducadu hadduu u jeedo shay sugnaaday oo maaragtay nabi ka sugnaaday calayhi salatu salaam ducada ah, qofku waa inuu ilaaliyaa lafdigeedii iyo macnaa sideeda u ilaaliyaa weeyaan. Amaa qofku hadduu duco guud ahaan ducaysanayo ee xaajadiisa Ilaahay uu weydiisanayo ee uu garan waayo luqad kale uusan oqoonin, inuu maalan Soomaali yaqaano ama Swedish yaqaano oo kale weeyaan, luqad kale ma yaqaano, markaasi waa turjumanayaa bay yidhahdeen culimmadiyo, ayadiyo kale oo maaragtay ha loo turjumo. Yani waxaan ujeedaa ducooyinkii soo arooray duco ka mid ah ha luqadiisa ha u turjunto hadduu maaragtay luqadii uusan oqoon. Hadduu turjuman waayo, de Ilaahay waxa weeyaan luqad kastaa lagu baryay karayaa subxaana wa tacaala. Waa baryadu ducadu luqooyinku waa furan yihiin. Nebiyaasha laga soo guurinayo ducooyinka faraha badan, Ibraahim iyo Isxaaq iyo laga soo guurinayo, Nabiyullaahi Muuse, Qur-aanku uu ammaanay ducadoodu, laa shaka inaysan maarata luqada carabiga ku ducaysan jirin. Marka ducadu Ilaahay subxaana wa tacala luqooyinka isagaa abuuray, Ilahay isagaa uu garanaya subxaana wa tacala. Laakiin shaygu hadduu yahay shay markaas sugnaaday oo sidiisa in loo ilaaliyo weeyaan oo cibaada ah. Laakiin ducada guud ahaaneed qofku luqada Ilaahay luqadu rabo ayuu ku baryi karaya subxaana wa tacala. Intaas waa wallahi, wallahu aclam.
Waxaan ahay haweeney guurdoona. Ma waalidkay inaan ka sugaa inay ii guuriyaan, mise anigu waan doonan karaa ninkaan doonaya inaan guursado?
Alxamdu lilah. Guurka sida qaalibka ah waxaa loo tiiriyey ragga inay doontaan dumarka, soona doonaan. Laakiin gabadhu hadday aragto ama la kulanto nin wanaagsan ama diintiisu ay wanaagsan tahay, ma reebana inay ehelkeeda u sheegto ama ay fariin u farto, ma reebana, waa arrin bannaan. Laakiin mar walba waa in weliga laga soo doonaa. Hadday doonitaanku xaggeeda ka yimi iyo hadduu xaggiisa ka yimiba, waa inuu ninkii weliga u yimaadaa oo weli ku nikaaxaa. Is aragguna haddii la is arkayo waa inuu noqdaa mid sharci ah oo ay xijaaban tahay, khalwana aan lahayn, oo labadooda keliya aanay meel ku keliyeysan. Wallaahu aclam.
Haweeney baa waxay soo qortay, markay nimanku dhib wadaan oo dabeedna aad wada hadashaan, markiiba waxay la soo boodayaan "Waan ku furayaa." Muxuu xaalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa furiinku wax la isku handado ma aha. Bismi illah, alxamdulilah. Furiinku wax la isku handado ma aha. Labada qofooday maarata isqabaahi waxaa loogu talagalay af wanaagsan inay ku wada dhaqmaan, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wax fiican aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waalkalimatu tayibatu sadaqa, ereyga wanaagsan waa sadaqo. Adiguna isku day inaad maarata odagaaga erey wanaagsan ku tiraahdo, isaguna inuu maaragtay furiinka uu Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacala inuu kugu handado ma aha. Marka Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacala. Intaas baan ku tacliiqin lahaa.
Meel baan ka shaqeeyaa, Salaadaha qaarkood ma awoodo inaan halkaa ku tukado, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada qof walba oo muslim ah waajib buu Ilaahay kaga dhigay. Wakhti bayna leedahay, wakhtigeeda in lagu tukado wey. Wixii daruuro ay markaa keento oo mulji ah oo qofku markaa uu wax kale kari waayo oo markaa uu salaad kale ku daro oo uu la sugo mooyaane, laakiin salaad walba wakhtigeeda inuu ku tukado wey qofka muslimkaahi, ugamana tegi karo shaqo iyo wax la mid ah iyo cudurdaaro la mid ah. Haddii shaqo laguu diiday inaad salaad ku tukato, shaqooyin kalea Ilaahay badiyey oo shaqada salaada lagu ogolyahay, laakiin shaqada darteed ayaan salaaddii uga tegayaa arrin jaa'isa noqon maayo, arrin bannaan ma aha. Wa ilaa waxba inoo soo hari maayaan diin ah haddii aynu niraahno meel walba shaqadii baa salaadda la ii diidayo, salaaddii baan iska dhaafayaa. Marka maya, labada hadday isqabtaan shaqadaad dhaafaysaa, haddaad ka tagtana ama meel kale raadsatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisu waa waasic. Haddaad dalka aad joogto ka weydana dal kale aad aadi kartaa, laakiin salaadda marna lagama tegi karo, marna lama fududaysan karo. Taasu waa mid. Midda labaad, marka shaqooyinka aad gelaysaan miyaydinaan caddaysan oo idinku shuruuddiinna aydankana ku qoran, ilaan shuruud baa idinkaba laydinla gelayahay, inaad tidhaahdo anigu qof muslimaan ahayo maalintii 5 waqti baa jira aan tukado, salaad jumco aan tukadaana way jirtaa, intaas wakhtigaas waa wakhti aanan wax kale qaban karin, laakiin wakhtigii kaleeto oo dhan diyaar baan u ahay, miyaadan adigu odhan karin? Mase waa qarsanaysaa islaamkaaga iyo iimaankaaga oo marka aad meel tegayso shaqadaadu salaadaadu qiimo kumala laha. Haddaynu waxeenna qiimayno oo diinteenna qiimayno waa layna qiimaynayaa, laakiin haddaynu fududaysanno marka dambe waxbay noo soo hari maayaan. Marka waxaan ku leeyahay hadalkii oo kooban, salaadaada ugama tegaysid shaqo darteed, salaaddaa ka muhiimsan oo ka weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii ka baqa Ilaahay marin iyo jid uu ka baxuu u sameeyaa. Wallahu aclam.
Xaydka ka hor qoyaan baa mar walba iga yimaada, salaadaha iskuma dhowri karo, weysena ma dhowran karo, marka maxaan sameeyaa? Weysadaa ma iga buraysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Wixii qoyaana oo aan maaragtay caadada ka horeeyaahi xugun caado qaadan maayaan, waa mid weeyaan. Arrinta labaad, maadaama ay salaadaha inaad isku dhowrata ay kugu adag kaanayso, waxaa la mid tahay xukunka salaska oo kale ayaad qaadasana, salasul bowlka iyo wixii la mid ah. Waxaan uga jeedaa inaad salaadaha isku dhawaysid. Maalan salaaddii duhurka oo kale waa soo weyse qaadanaysa, markii aakhirkeeda duko, casarka uu soo galo la duko, hadday saas kugu adkaato maalan weyse kuu dhowrmayn. Salaadaha maqribka oo kale gadaashiisa ka duko, inta soo weyse qaadatid cishaa la duko markuu hore ka soo galoba. Marka noocaas oo kale ayaa maarata loo ogol yahay qofka salaska qaba, weliba dumar weeyaan oo masaajid marka aan kusoo dukanayn. Arrinta marka weysada ma iga jebinaysaa? Weysada haa, waa kaa jebinaysaa. Wix alla wixii maaragtay kaa soo baxa noocaasi weysadaada way jebinayaan, laakiin saas baad ku xalinaysaa. Wallahu aclam.
Waxaan haystaa caruur 13 jir, 14 jir, 13 jir iyo 14 jir. Dhowaan waxay gelayaan dugsiga sare. Kadib markay ka baxaan waxaanu qorshaysanay inaan waddankan ka kaxeeyo. Intaa ay joogaanse waan awoodaa inaan hadda ka noqdo waddanka? Ma igu dembi baa joogitaanka inta aanu joogno?
Alxamdu lilah. Su'aalahan dabcan hadde waa su'aalo soo noqnoqda oo dadkuna way og yihiin. Waxa weeye dadka joogitaanka dhulkan hadda waxay ila tahay 20kii sano oo muctamarkan socday waa laga hadlayey. Qofkii ay ka soo go'daana dee wuu tegayaa, qofkii kalena waa joogayaa, oo intaa iyadoo la akhrinayo waxba kumuu tegin. Carruur badan iyo dad badanna way ku hareen, wayna ku harsan yihiin, sida muuqatana way ku hari doonaan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiira. Marka waxaan leenahay gabadha walaasheena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtaada ha ku hanuuniyo, ha ku islaaxiyo. Haddii aad dhowdhowdihiin oo aad niyeysateen, Allaha subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyo. Intii horeba haddaad joogteen muddada yar Oo hadda aad joogtaan, insha Allahu tacaala iska dhammaysta. Kadibna haddaad ku niyeysatay inaad meel kale jaamacadaha ama iskuullada ka geliso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin yasiro. Wallahu aclam.
Waxaan ahay haweeney ninkeedu uu waddankii joogo Soomaaliya, ismana arki karno, isagu iima iman karo, anna uma tegi karo. Markaa furiin ma weydiisan karaa? Hadduuse iga diido furiinka, maxaa ay diintu ii banaynaysaa inaan sameeyo?
Alxamdu lilah. Soomaalidu waxay yidhaahdeen arday alif waxmale ka qalloocda albaqra kama tooso. Asalku masaa-ishaas oo kale asalkeedii baa qaldanaay. Haweenta ayaa ka keenay ninkeedii awel. Haweene waxay ahayd inay ninkeeda la joogto. Islaanta waxaa sharciga daciina la yidhahdaa. Daciina waxaa loogu magacaabay liannaha tadcanu maca zawjiha xaysu dacan, ninkeedu meeshuu aado bay raacdaa haweenaydu. Marka maskuladu waxay ka dhalatay markii horebaa sharciga ayaa aasaaskiisa la khilaafay, odagu inuu baxo soo qaraabo reerka maaragtay, laakiin haweeney la soo safriyey keligeed oo qaaradaha soo goy la yidhi inay ama furiin weydiisato ama ay beerta gashaa waa shay iska dabeeci ah. Marka in badan bay dhacdaa arrintaasi. Marka waxaan leeyahay masalada asalkeedu waa qalad weeyaan. Waxa soo qaraabahay oo wax soo nafaqada raadiya oo raashinka raadiya waa ninka weeyaan. Haweenaydana Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikun, guryihiina jooga Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin haddii aan dabagedinay arrinta, waxaan leeyahay mushkiladu meeshaan bay ka dhacaysaa, masale sharciga waafaqsan maaha. Ama furiin ma weydiistaa iyo ma weydiisto, waa masaladaas waxay ku xiran tahay hadee jeer maaragtay sida dhibaatada intay la eg tahay. Cid sharciga taqaano u geey oo kala tasho, ma garanaysaa masaladaas si loo xallin lahaa. Wallahu aclam.
Wiil haddaad jeceshahay oo uu ku khiyaamo, aadna og tahay inuu dee khiyaamadaa ku dhacay, maxaad samayn karta ama maxaan samayn karayaa?
Wiil haddaad jeceshahay oo uu ku khiyaamo, maxaad samaynaysaa? Khiyaamadaa ma caddayn gabadhu maxay tahay khiyaamadaas. Ma ballan bay guur ku heshiiyeen, ballantiibu uga baxay? Ma wax kalaa dhex maray oo intuu yidhi waa ku guursanayaabuu guurka ka hor yacni wax kaleeto dhex mareen? Sidee khiyaamadu tahay ma caddayn. Laakiin waxaan leenahay awalan kelimadda jacaylka, wiil baan isjeclaannay kadibna wuu khiyaanay. Horta jacaylka guurka ka horeeya badanaaba jacayl beenbeenuu isaga badan yahay. Jacaylka runta ah wuxuu yimaadaa markii guri la wada galo oo la isguursado. Gabadha iyo wiilkana xiriir badan oo sheekaysi iyo wada socod ah oo dhex mara guurka ka hor xagga Islaamka ma jiro. Oo sida dhulkan boyfriend iyo girlfriend, ma aqaana fi Swedishka waxa lagu yidhaahdee, afka qalaad lagu odhanayo saaxiib, ma jiro saaxiib Islaamka gabar iyo wiil ajnabi kala ah, ama wakhti dheer oo ay taleefanka iyo Facebook iyo xagga iyo ku sheekaystaan wakhtiyaal dheer wada socdaanna ma jiro. Isaguna Islaamku ma ictiraafsana, bal waa khatar cadiima wey. Khatartiisuna waa u sheegayaa gabdhaha. Gabadhaa leh hadda waa lay khiyaamay, gabdho badanna waa la khiyaamay. Oo khiyaanadu waxay u badan tahay wiilashu inay wax khiyaanaan bay u badan tahay. Gabdho wax khiyaamaa waa jiraan. Beri baa islaan gabar su-aal weydiiso, waxay tihi niman badan ayaan khiyaanay oo lacag badan ka cunay, oo mid walba waxaan idhahdaa waa ku guursanayaa, lacag badan baan ka cunaa, hadhowna laad baan ku dhifta. Marka way jiraan dumar wax khiyaana, laakiin waxay u badan tahay khiyaanadu xagga ragga ayay u badan tahay. Wiil gabar intuu la sheekaysto isu macaaniyo, hadhowna gabadhii meel halisa ku dhifta ama cirdigeediiba ku xadgudba oo iyadii uur iyo wax kaleeto ay ku haraan oo khatar ah oo weligeed aan ka harin oo sharaf dhaca. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ka digtoonaada, gabdhahayga Ilaahay haydan barakeeyo. Nimankuna yacni marka hore oo ay shukaansigaas ku jiraan dhurwaayay u badan yihiin, iska jira, waa ku cunayaa bahal, adiguna nacjah oo kaleeto baa laga soo qaaday oo Dhurwaa neef ariya meel cidlaah ka helay wey. Marka ka digtoonaada sheekadaas jacjacaylka ah iyo sheekada badan oo hormarta guurka, waxba kama jiraane. Ninku hadduu doonayo guur oo aad isfahamtaan ama aad wada hadashaan, mar albaabka ha soo maro oo weliyada ha u yimaado, aabbaha iyo walaalaha iyo weligaaga ha u yimaado. Halkaasaa lagu kala ogaan karaa hadduu dhab ahaan kuu jecel yahay iyo hadday beenbeenka tahay, markaasay kala caddaanaysaa. Wallaahu aclam.
Salaada maqrib iyo cishaha ma isku xidhi karaa haddaan shaqo tegayo, shaqada aan ogahay inaan gaarin, weliba wakhtiyadan xagaaga?
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladan waa masalada Sheekh Maxamed ka jawaabay qaybtaas. Sideeda asalka ah, haddii salaadaha iyo shaqooyinku iska hor yimaadiin, gacanta koowaad yaa la siinaya? Ma salaadaa la siinaya mase shaqada? Salaada gacanta koowaad waxaa iska leh salaada iska leh. Marka qaacidadaas waa inay sugan tahay. Walidaalika ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuuna faray inaan shaqada ka soo tagno salaada jumcaha markii la adimo. Waida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc baa lili maarta. Beycu waa iyo ganacsigu waa shaqo. Ilaah wuxuu yidhi Qur'aanka: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Marka shaqada iyo hadday iska hor yimaadiin iyo maaragtay salaadaadu salaadaad hormarinaysaa, waana mustaqbalka runta ah. Shayna Ilaahay baa ballan qaaday oo maarata kuu ballan qaaday, shayna adaa lagaa doonay. Risqiga iyo raashinka Ilaah isagaa ballan qaaday, adigana shay baa lagaa doonayo, waa cibaadadii. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilah wuxuu yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaq. Marka shaygii lagu ballan qaaday inaad doontid oo maarata uga tagtid cibaadooyinka waa khalad weeyaan. Cibaadadaa lagu talagalay. Haddii salaad waxyaalo kale looga tegayo, nabiga calayhi salatu salaam ka tegi lahay jihaadka markuu ku jiray, isagoo salaad jihaadkii ku jira ayaa la yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan baa la yidhi. Maarta haddaad cabsatiin oo dagaalkeeda qabsado, salaaddii dukada adinkoo lugaynaya iyo adinkoo rukuub iyo gaadiid saaran. Marka salaaddii laga tegi waayey intaas ama dib loo dhigi waayey, maxaad malanaysaa shaqo xaggee bay taal? Maarta jihaadkii ku jira ayaa la yidhi sidii kayfa maa amkan u duko, si suurtagal kugu ah. Marka waxaa la yidhi salaad ha la dukaday ka kici weydo ur ninkii Soomaaliga. Marka meeshaas bay arrintu ka kici weysay. Salaad ha la dukado, wakhtigeedana ha lagu dukado. Salaaduhu wakhti bay leeyihiin, ha lagu ilaaliyo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Kitaaban mawquuta. Salaaddu waxa weeyaan wakhti bay leedahay, jadwal bay leedahay Ilahay u dejiyey subxana wa tacala, waqti bay leedahay. Qofku wakhtigaas inuu ka bixiyo uma bannaana ilaa xaalado maaragtay itiraar iyo daruuro iyo gaar ahaan ay yimaado, dhib yimaado mooyaane, ayaduna waa xaalad naadir ah. Laakiin asalka salaadaha, qofku hadduu shaqaynayo iyo hadduu shaqaynaynin, salaadaha waqtigoodiibuu ku dukanaya. Goormaad seexanaysaa aday ku taalla, 24 saac baad haysataa. Maarata nidaamso, galabkii seexo, casarka bacda alcasr seexo, qabla almaqrib seexo, waqtigaagaa jiifan laheed. Laakiin waqtigaa salaadaha lagu ilaaliyo. Intaas waran lah, wallahu aclam.
Su-aal iyadana shaqooyinka raacsan, haweeney muslimad ah oo meelaha ka shaqaysa, surwaal baan ku khasbanaa inaan xidho iyo shaadh, madaxayguse waa asturan yahay. Arrintaas lacagta iga soo gasha ma xaraanba? Xajkase ma ku tegi karaa?
Alxamdu lilah. Horta waxyaalaha dadka qaarkood iskaga jira waxaa ka mid ah yacni camalka iyo waxyaalaha dembiga iyo qofku uu sameeyo, mid walba haddee iskiis buu u xisaabsan yahay. Oo shaqada xoolaha aad shaqaysato, hadday shaqadu xalaal tahay, shaqadu hadday xalaal tahay aad qabanaysaa, adiguna aad qabatay oo dhididkaaga aad ku qaadatay, xoolaha aad qaadatay xalaal bay kuu noqonayaan. Haddii intii shaqada aa ku jirtay waxyaalo dembiga aad samayso, wixii dembi oo aad samayso waa lagugu qorayaa si gaara oo aan shaqada laakiin shaqo ku lahayn. Shaqada xoolaha aad ka qaadataa waxay xaaraan ku noqonayaan wixii shaqada la xidhiira. Shaqada aad wax ka kasbatay, kasbigaaga hadduu business yahay iyo hadduu shaqo yahay, wixii iyada la xidhiira Baa xooluhu xaaraan ku noqon karaa. Yacni hadday tahay business oo mucaamaladii ay soo gasho ribo, ama haddii shaqada aad qabanaysay wax xaaraanihii ay soo galaan, markaasay noqonaysaa, ama ay waajib kaa reebtay lagaa rabay, sida salaaddii oo kaleeto oo wakhtigeedii aad ku lumisay, iyo jimcadii iyo waajibaadkii aad wakhtigii shaqada ku lumisay. Markaasoo kalea shaqada waxaa kaa soo gala uu shaki gelaya. Laakiin shaqada hadday xalaal tahay, wax xaaraani aanay soo gelin, adiguna aad qabatay, lacagta aad ka heshaa horta way kuu bannaan tahay. Waxaa soo haray adigu marka shakhsi ahaan wixii dembi aad u samaysay haddaad xijaab la'aan ku tagtay meesha, ama shaqada aad ku tagtay xijaab la'aan, shaqadii lama xiriirtay, aday kula xiriirtaayo, dembi adiga gaar lagugu qorayo weeye kaas. Marka xagga hadday tahay su'aashu, lacagta aan ka kasbaday shaqadaas anigoo aan xijaabnayn xaj ma ku tegi karaa ama ma sadaqaysan karaa? Haa, haddaad lacagta xalaal ka kasbatay, shaqo xalaalah aadna adigu leedahay, waad ka tegi kartaa, waad ka sadaqaysan kartaa. Waxaa soo haray arrinka xijaab la'aantaada ah, kaasoo aduu dembi gaara lagugu qorayaa. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda xijaabka sharciga ah inay laasimto. Xijaabka sharcigana muxuu yahay? Waxa weeye jirkeeda oo dhan inuu asturan yahay, waxaan ka ahayn wejiga iyo labada gacmood, labada cumaamood. Intaas ayaa loo ogol yahay, oo weliba khilaaf intaa ka taagan yahay. Wejiga iyo labada gacmoodna khilaaf baa ka jira, oo culimmada qaarkood waxay leeyihin waa in la asturaa, laakiin culimo badan ayaa waxay qabaan in wejiga iyo labada gacmood ay bannaan yihiin. Haddaan marka intaa ka soo qaadno, inta kale waa la isku waafaqsan yahay inay asturan tahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay inaanu ahayn dhar ku dheggan oo jirkeeda sawiraya. Halkaasuuna surweelku ka soo gelayaa, oo surwaalku wuxuu noqonayaa dhar jirkeedii sawiraya ayuu noqonaya, oo gabadhii jirkeedii la arki karo. Dharka ay gashanaysaa waa inuu yahay dhar waasic ah oo fadfaad ah, oo qamiis ama thawb ay gashato oo jirkeeda aan laga garan karin, ama yacni xubnaheedii aanu qofka bannaanka ka jooga ajnebigayi aanu arki karin. Haddii arrimahaas oo xijaabka shardigiisa ah shaqadaadu ay burinayso, shaqadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa kaafiyo, mid kalead ka raadsanaysaa oo diintaada ogol. Waa sidii salaadda aynu uga hadlayn. Salaaddii iyo camalkii hadday isqabtaan, waxaynu hormarinaynaa salaadeen. Xijaabkaygii gabadha muslimadda ah iyo shaqadii hadday isqabtaan, waxaynu hormarinaynaa xijaabkeen. Waayo walaalayaal, adduunkan oo dhan laguma iibsan karo qofku wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarku ku waajibiyey inuu dad bani aadama uga tago. Marka gabadha muslimadda waxaan leeyahay, surwaal keliya sida hadda caadiga ah saraawiisha la gashado oo madaxa keliya la xirto xijaab ma noqonayo. Mar haddaanu xijaab noqonaynna, cidna ka yeeli maysid inaad ku raacdo. Wallahu tacaala aclam.
Qof muslim ah oo ku ibtilaysan cabitaanka sigaarka markhaati ma noqon karaa ama markhaati ma la markhaati gashan karaa?
Bismillaah. Nin fiqileeyaa soo qoray masaladaas, waan gartay. Masalada waxa weeyaan, sigaarku wuxuu ka mid yahay waxyaala lagu faasiqoobo uu ka mid yahay. Maadaama oo lagu faasiq lagu noqdo, faasiquna ma noqon karo maaragtay markhaati ma galo shareecada. Macnaheedu waxay noqonaysaa hadalkaasi sigaar caba markhaati ma noqon karo. Hadalkii marka haddaan gediyo, yacni sigaarku waxyaala lagu fasiqoobo uu ka mid yahay, qofka faasiqa markhaati ma gali karayo, qofka sigaar cabah markhaati ma gali karayo noqonaysaa natiijadu. Soo sax maaha? Marka waxaan uga jeedaa waana sax weeyaan masaladaasi. Sidaa darteeda sigaar keliya maahna, dhowr maaragtay macaasida iyo waxaa lamid ah noocyadaas oo dhammaantood qofka fisqiga faasiq ku noqdahay maaragtay markhaatiga ma galo. Wallahu aclam.
Haweeney baa waxay tiri, waxaan doonayaa inaan xaj ka tago, maxramna ma haysto, ma raaci karaa jamaacad dumar iyo rag isugu jira?
Alxamdu lilah. Masaa-isha qaarkood waxaa dhici karta in culimmada yacni ay ku kala leeyihiin ijtihaadaad kala duwan ama aaraa kala duwan sidii ra'yigoodu uu yahay. Qof walbaana hadde siduu adilada u fahmo weeye. Marka waa dhici kartaa in maaragtay culimmadu qadiiman wakhtigii hore ilaa iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ilaa iyo wakhtigan aan joogno iyo wakhti soo socdaba in lagu kala duwanaado. Awalan mas'aladaas waxaan ka leenahay gabadha xajinaysa, horta maxramku haweentu hadday safrayso nas ayaa laga hayaa nebiga calayhi salatu wasalaam, xadiis sugan, riwaayaad kala duwanna ku sugan, gabadhu inaanay safri karin maxram la'aan, inaanay safri karin. Xadiiska caamkaa baan ka soo qaadaynaa. Mid muddo ku xadida 3 beri waa jiraa, maalin iyo habeen ku xadida waa jiraa, laakiin mutlaqan guud ahaan wuxuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam gabadhu inaanay safrin ilaa iyada oo maxram wadata ama zawj ninkeedii ama maxram wadata. Haddii nebigu calayhi salatu wasalaam sidaa u xadiday, ma kala saarin nebigu calayhi salatu wasalaam qof da'weyn iyo qof da'yar, ma kala saarin safar cibaado ah oo sida xaj loo baxayo ama safar mubaax ah oo bannaan, sida iyadoo qaraabo soo siyaaranaysa ama dan soo gudanaysa, lama kala saarin. Sidaas darteed culimmadu arrinkan xajka gaar ahaan way ku kala duwan yihiinoo qaar hadalkaas bay qaateen, waxayna yidhaahdeen xajku waaba ka dhacayaa mar haddaanay maxram lahayn. Maxram la'aan inay xaj aadana ma aha haddaanay maxram haysan. Maxaa dhacay? Awood uma leh. Man istataaca ilayhi sabiilan buu yidhi Ilaahay, iyaduna ma awoodi karto. Maxaa dhacay? Maxram ma haysato. Saas darteed waajibkii waa ka dhacayaa bay yidhaahdeen. Culimo kalena waxay yidhaahdeen haddii ay heli karto maxramkii, hadday weydo, sina ku weydo, hadday raacayso dad guruub ah oo eheladii ama asxaabtii ah, dumar badan ay la socdaan, rag badan oo khiyaaray la socdaan, waajibka xajka ah maadaama uu yahay rukun arkaantii islaamka ka mid ah, si kalena aanay ku gudan karin, way raacaysaa dadkaas. Adilo kalena u deliishadaan iyo meelo kale iyo iyaga laftigooda meel cidla ah kamay soo qaadina. Saan sheegnay culimmadu ra'yi bay ka soo qaadan. Marka labadaa ra'yi hadday jiraan, waxaan leenahay gabadha muslimadda Ilaahay ha ka cabsato. Qof weyn hadday tahay oo ay la socoto dad aamin ah oo rufqadeeda ah, maxramna aanay sinaba ku heli karin oo mudara ay tahay, anigu waxaa ila xoog badan culimmadaas tiri markaa way soo xajin kartaa in sha Allahu tacaala. Culimmadaas baa qowlkoodu ay ila tahay mararka saas oo kale ay dhacdo. Wallahu tacaala aclam. Sheekh Yuusufna waa igu khilaafi karaayo, hadde madhabka kale wuu qaadan karaa.
Haweenaydaydii baa iga soo dhooftay muddo sannada ahna ismaynan maqlin, walaa telefon walaa email. Mar dambaan waxaan goostay inaan iska furo. Email baan u diray aan ka hayay iyo telefon oo aan ugu sheegay inaan furay. Beri dambaanu is helnay. Dabeedna waxay igu tiri, waxaanaad sheegaysa maba aanan helin furiinkaas. Maxaa uu furiinkaas noqonayaa? Haweenaydeydii ma ii joogtaa mise waa markaa iminka waxaa moodaa dib inuu ka markaa jawaab tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah. Haweenaydii haddii aad furtay, go'aanna ku gaartay, qoraalna aad qortay, helitaanka ay hesho iyo helid la'aanta waxbaa door ah kuma ciyaarayso. Qofku haddii uu furiinka qoro ee uu go'aan ku gaaro, furiinkaasi waa dhacayaa. Marka haweentii saas way ku furantay, ay kaaga furan tahay. Waa labo, maadaama haweentu hal dalqaad aad ku furtay, hadda haddii aad doonaysid inaad dib isugu soo laabatiin, Waa inaad maarata soo guursatiin hadday cidadii dhammaatay, waqti cidadii laga baxay ay u dhammaatay, ama ay dalqadooyinku ay rajciyahayeen baan u jeedaa markaas. Yani waxaan ujeedaa hal dalqad hadday ahayd ama dalqadii labaad ay ahayd ee maaragtay waqtigii dhammaaday, waxaa idin furan inaad mar labaad isoo guursatiin. Laakiin maaragtay wuu dhacday, furinkaasi waa dhacay. Waana mushkilaadkan hadda ka hadlaynayo, haweenka in lasoo safriyaa, dumarka lasoo safriyaa ee raggu iska sii hormariyaan, waa wax aad iyo aad u xun weeyaan xaqiiqatan. Wallahu aclam.
Arrinta tacliiq yar baan ku daraya, doonayaa culimmadu inay ka jawaabto insha Allah. Rag badan oo halkan fadhiyaan waabay ka warhayaan aan kala hadlay guurka labaad iyo saddexaad iyo afraad. Baad moodaa su-aashaasi oo kale inay ku lug leedahay, oo Tanzaniyana mid baa lagu soo guursanayaa, Ingiriiska mid baa lagu guursanayaa. Raalli ha noqdeen ragga, kulligiin maaha. Dabeedna hadhow wuxuu leeyahay tii Yamanna waan kari waayey tigidhkeedii waxeedii, tii Jabaan joogtayna muxuu ahaa dee waan kari waayey. Marka qaar baa aniga xitaa weydiiyey maxaan sameeyaa, dee ma wada karayo. Qaarna midna wuxuu igu yidhi saddex baan sidaa ku furay. Arrintaa waa daahiro runtii, kulligood maaha ragga, raalli haga noqdeen xaasaska laba iyo saddex leh, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin dayacaadaasaa jirta oo ragga qaarkood ka dhacda oo anigu qaar aan garanayo. Marka masalada in la bayaaniyo way fiicnaan lahayd. Sheekh Maxamed Idriis, tafadal.
Alxamdu lilah. Waxay ila tahay dee mushkiladaas oo mushkiladuhu wixii dhaca dee sidooda loo xalliyaa, waxna waa waxa asalka ah oo mubaaxa ah oo bannaan oo guurka ah. Guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu banneeyey, waa shay mubaaxa, cidna waajib. Hadda guurka labaad baan sheegaynaayo, waajib kuma aha qofka, laakiin waa shay bannaan hadduu awooddiisa leeyahay, cadaaladdeeda leeyahay, uu ka bixi karo ayuu markaas dee waa shay u bannaan. Hadduu iska daayana dembi kuma qabo, hadduu ka baqana dembi kuma qabo. Ilaahay baaba sheegay fa in khiftum, hadaaba cabsataan dee dembi korkiinna maba aha midaada haddaad iskala joogto. Marka qofkii mushkilad marka arrinkaa ay ka dhacday oo si gaara, dee si gaara in loo xalliyo ayay u baahan tahay, laakiin waxaan u malaynayaa xukun caam ah inaynaan ka dejin karayn oo dadkoo dhan wada qabta. Wallahu aclam.
Saan sheegay masaa'ilada qaarkood aad bay usoo noqnoqonayaan, laakiin waan ku khasbannahay qaar iyagoo dee dhowr goor lasoo celceliyey. Walaal baa wuxuu leeyahay Ilaahay xagguu joogaa? Dadka qaar waxay leeyihiin meel walbuu joogaa. Marka waxaan rabay inaad ii bayaanisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Masaladani waa masalo maaragtay khilaafkeedu oo casri dhexe bilowday oo maaragtay la og yahay intay maarata juduur ku leedahay, maarata khilaafkeedu iyo xajmiga ay la eg tahay. Marka waxaan ka baqayaa labada eray aan odhan lahay inay maaragtay aan ka gaari waayo ama ay maarata ku dhammaystiro, laakiin khulaasat alqowl waxaan leeyahay qaacidooyinka asalka ah, Ilaahay jalla wacalaa tilmaamihiisa iyo awooddiisa iyo maaragtay dhammaantoodii waa shay qayb ah oo inaga maqan maaragtay. Haddii ay shay qayba uu yahay, waxaan ka ogaan karaynaa can ariiqi nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkanaga wixii uu inooga sheegay, yacni kitaabka iyo sunnadu inooga sheegeen. Kitaabka iyo sunnada waxba kama aysan teginin. Kitaabka iyo sunnada ka hadlay qofku suuliga iyo musqusha soo u gelayo, waxa la xiriira aaminaadda iyo caqiidadana la xiriira kama teginin kitaabka Ilaahay. Maa faradna fi lkitaab min shay tibyaanan likulli shay. Kitaabka anagu waa artay warqad kastaa soo gedido, sifooyinka Ilaahay iyo tilmaamihiisa iyo awooddiisa dhammaantood baa maarata kitaabka ku arkaysaa. Marka waxaan uga jeeday masaladaasi waa masale nabigeenu caddeeyey calayhi salatu wasalaam, Qur'aanku si toosa u caddeeyey, laakiin cusuurtii dambe baa maarata falsafadu iyo markay dadka soo gashay ayaa waqtiyaala badan qiila iyo qaala iyo hadalla ay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan shaki lahayn oo Qur'aanku si cad ugu dhawaaqaya 7 jeer 8 jeer inuu Ilaahay carshigiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ka sarreeyaa jalla wacala. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Gabadhii jaariyadda ahayd kor bay tilmaantay nusuusta Yani Xaafid Dahabi Kitaab Alculuw wuxuu soo arooriyey kumanaan daliil ah oo Qur'aanka iyo sunnada ah, laakiin kumanaankaa daliil adilada ahi waxaa ka indhabeela qofku markii falsafado iyo lagu akhriyo maarta ayuu ka indhabeelaa. Nusuustaasi lama koobi karayo. Rabbigeen makhluuqiisa waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inala joogaa cilmigiisa iyo aqoontiisa subxaanahu wa tacaala. Cid kastabuu og yahay, wax kastou la jooga waa cilmigiisa iyo aqoontiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax ka qarsoona ma laha. Wahuwa baa'inun can khalqihi subxaanahu wa tacaala, say nusuustunayso. Marka waxaan odhan lahaa masaladaasi ha loola kitaabka Ilahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jala wacala nusuus fara badan buu maarata arrintaasi ayuu ku soo arooriyey. Hadalka intaas baan odhanayaa, wallahu aclam. Sheekh Maxamed ku sii daray.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.